Ninkaas waxaan ku xasuustaa, asigana Alloo raxmado, nin oo timo leh oo raam raam ay dhahaan Soomaalida, baabuur kor ka go-an wata, markuu wadaaya matoorkiisa iyo gadaal cod weyn yeerinayo, habeenkii iyadoo aan la aqaanin magaalada Muqdisho dhaqan cusub keenayoo keenay, maxaan ku dhahaa, baabuurta inuu habeenkii 8 saac dadka u sameeyo, meelo baabuurta lagu sameeyo asiga uu leeyahay oo cusub uu keenay. Waxaan ku xasuustaa inuu caruurta derbijiifka iyo masaakiinta ah oo u iibin jiray caseeyaal iyo burush oo u iibin jiray. Waxaan ku xasuustaa inuu lahay mashruuc la dhaho "Qoriga dhig, qalinka qaado". Waxaan ku xasuustaa inuu ahaa magaaladanuu mugdi ah ninka rabay ugu horreeyey inuu nal ka shido. Yani nin oo very active ah oo activist ah oo dhaqdhaqaaq badan, oo marka aad u fiirisid xilligaas asaga ou noolaay, dadka ou la noolaay nin si uga duwan buu ahaa. Ma garanayo sababtuu uga duwanaa, ma garanayo, laakiin muuqaalkiisa iyo dhaqankiisu dadkii jooga markaas oo Soomaali ahay oo la noolaay wuu ka duwanaay, wuu ka aragti duwanaay, muuqaal ahaan iyo aragti ahaan wuu ka duwanaay. Nin oo wuxuu ahaa exceptional ah oo markaad aragtid muuqaal kale ku siinayo, waxa uu qabanayo muuqaal kale ay ku siinayaan, oo si dadka kale uga duwan uu ahaa ninkaas. Kaasaan ku xasuusta dilkiisa. Haddee waxaa marka laguu sheego oo lagu dhaho magaaladanoo dinsan ayuu nal ka sameeyey, meeshan oo xaafadan oo Taleex ayuu nalal geliyey, jidka inuu nalal geliyey. Marka anigu Baaro waxaan deganaa, markuu jidka nalal geliyey, nalki dabcan waa hawl bilaabaheed. Ma nalki ma asagaa nalki ma asaa, ma fiilada idaa iska go'day oo fiilo daciif oo adeegsada, mase fiiladii waa la gooyey, lama yaqaan. Almuhim, iyadoo ay habeen tahay ayaa waxaa la dhahay nalkiyaa go-aa loo soo sheegay. Wuu soo baxay, asaga ayaa shaksiyan, sida la sheegay, baalayaashii oo nalka lagu xiraayay iyo xargihii inuu xirxiro ayuu bilaabay. Sida hadda gabadhiisi ay xabadda ugu dhacday, si lamida ay asagana xabadda ugu dhacday. Ilaa iyo haddana asagana sababta ku dhintay waa la baaro hayaa. Malaha ku dhawaad labaatan iyo, I think, 25 sano camal waa 96-dii haya. Okay, 24 sano almost ama 23 sano. Asigiiba saas, asigiiba xabad socotaa ku dhacday. Xabaddaas ma qofaa ugu talagaloo ku dhuftay? Waagaas Xamar waxaa jiri jiray cirtoogtaa jiri jiray. Ma cirtoogta xabadou soo gamey ahdoo ku dhacday? Kuwa hadday jiraan kuwa toos ugu dhuftay, maxay ugu dhufteen? Ha, saasaa laygu dhahay, aniga ma joogin. Ma kuwa ku dhuftay ma diinay ugu dhufteen, ma qabiilay ugu dhufteen, ma shaqada waday ugu dhufteen, ma fikir kale u aaminsanay asigay ugu dhufteen? Aniga I don't know. Laakiin aniga haddaan nahay Muslim, waxaa naloon diray qofka muuqaalkiisa inaan fiirino. Aniga gudihiisa shaqo kuma lihin. Markaad fiirisid muuqaalkiisa, magaaladan qofkii 96-dii oo mugdiga eed oo dagaalo beeleed iyo burcad iyo isbaaro iyo qashin ay joogeen, ninkii markaas ka shaqaynayey inuu dadka ku dhiirigeliyo inay qoriga iska dhigaan oo qalinka qaataan, oo magaalada nalgelinayey, oo ilmaha dirbijiifka iyo masaakiinta ee luujito iyo burush iyo bahalka ay ku sitaan u sameynayey, ninkaasi wuxuu ahaa, marka aan dib u fiiriyo dadkii markaas joogay 23 sano ama 24 sano ka hor, ninkii dadkii magaalada Muqdisho ku noolaay, ninkaasi waa ka duwanay. Ninkaasi nin ka duwan oo aragti asiga u gaar ah nolosha kale ayuu ninkaasi ahaa. Laakiin ma garanayo inuu isagu ou lahay iyo inay dad kale la wadaageen, inay anigu ma garanayo taas. Laakiin nin dadka ka duwan ninkaas ahaa.